السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله كما وصانا الله تعالى بقوله جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله حيثما كنتم، وخالق الناس بخلق حسن، واتبع السيئات الحسنة تمحها. إخوة الإيمان والإسلام، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. إخوة الإيمان والإسلام، waxay ku saabsantay khudbaddeennu jimcadan aayadda Qur-aanka Kariimka ee aynu akhrinay, Suuratu Fusilat, aayadda 30aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bushaarooyin fara badan uu kaga warramayo iyo Ilaahay nicmada uu u diyaariyey addoomihiisa saalixiinta ah, inagagana warramayo inaanu jirin axad ka fadli badan amba ka wanaagsan axad ummadda wanaagga faraya, isla markaa isaguna camalka wanaagsan samaynaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah. Ilaahay isagoo ammaanaya addoommaha dhabta ee fahmay wixii Ilaahay uu abuuray, wuxuuhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa ku qowlay rabbigayo waa Allah jala wacala. Markaa ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, dabeedna ku toosnaaday waxay faratay Ilaahay uu faray. Markaa looma jeedo inay rabbuna Allah oo keliya yidhaahdeen, way ashahaateen, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah bay qireen awalan, oo towxiidka ay daa'irat alislaam lagu soo gelayo kuwa ku dhawaaqay. Uma istaqaamuu, dabeedna laa ilaaha ila allaahu waxay fartay ku dhaqmay. Istiqaamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau faro: fastaqim kamaa umirta, Suurat Lhuud. Nabiyulaahi Maxamed waxaa faray, waxaan ku faray ku toos.
Waxaa layna faray istiqaamadaasi. Waxaa la yidhi waa awaamirta Ilaahay ee daacadoo aynu samayno iyo nawaahidoo aynu ka tagno, oo istiqaamadu ficlu lwaajibaati wa tarku lmanhiyaat waxay ku ururaysaa waxa Ilaahayna faray oo aynu samayno, dee sida arkaan islaamkii iyo iimaankii, iyo dhammaan waxa laynaga nahiyey oo dunuubta waaweyn ee kabaa'irtu ay ka mid tahay, sida gaalnimadii, dilkii, zinadii, allaala waxaa Rabbi nahiyeyna. Istiqaamadu wa taas yadan culimmadu. Rasuulkeena Maxameda sala Allahu calayhi wasalam ayaa saxaabi baa u yimi saxaabada ka mida. Waxa uu yidhi: Rasuulka Ilaahayo, waxaad i fartaa waxaanan u baahanin dabadaa inaan cid weydiiyo oo xagga arrimaha shareecada iyo ku dhaqanka diinta islaamka oo islaamnimada loo jeedo ii sheeg, aanan u baahan cid adiga kaa dambayso oo aanan weydiinin. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxau faray: qul aamintu billaah uma staqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey. Dee awalba wuu rumaysnaayo, waa saxaabiya, islaamnimada daa'im buu ku yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wamaca daalika uma staqim. Shareecadu dee waxna way ku fartay, waxna way kaa nahyidee, ku dhaqan sida waxaa lagu faray uun. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dee sidaa Nebi Maxamedna inoo tilmaamay oo istiqaamada ah oo ficlulwaajibaati wa tarkulmanhiyaad ah ayuu Ilaahay ammaanayaa. Marka waxaa la yidhi in 1000 karaamo maalin walba ay kaa dhacaan waxaa ka fiican adiga oo lagaa helo shareecada ku dhaqankeeda. Sidaa awgeed baa saxaabadii rasuulkeenna Muxameda sala Allahu calayhi wasalam wax badan oo karaamo ah may ka dhacaynin, halka mutaakhiriintii iyo taabiciintii iyo taabiciintii iyo ilaa yowmina haada dee dad fara badan Ilaahay uu karaamooyin ka daahirinayey. Markaad mucjisadu ambiyada calaamad u tahay, karaamaduna Ilaahay saalixiintuu ka daahiriyaa. Markaa in maalin walba 1000 karaama ay kaa dhacaan oo khawaariqulcaadaada waxaa kaaga fiican istiqaamada oo qowlkaaga iyo ficilkaaguba inay shareecada waafaqsan yihiin, oo waxaad ku hadlayso iyo waxaad ku dhaqmayso dhammaantood inay ku toosan yihiin waxa Ilaahayna faray iyo sunnaha nabigeenna Muxameda sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed baa qul aamintu billaahi uma istaqim uu Nebiyullaahi Muxamed u leeyahay. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa rumeeyey ee ku toosnaaday iimaanka wixii ay lahaayeen buu inoogaga warramaya aayadda aakhirkeeda. Kuwa ku toosnaaday waxaan faray, tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa u imanaysa. Goorma? Wakhtiyada aynu ugu baahi badannahay ee cabsida iyo werwarka iyo kalsooni darradu ay inaga muuqanayaan, oo ah markay naftu baxayso, marka iilka lagu dhigayo, marka xabaasha laga soo baxayo, oo maraaxil makhuufa ah ayaa malaa'igtiibaa u imanaysa mu'miniinta iyagoo u bushaaraynaya. Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu, way u imanayaan iyagoo ku leh ha baqanina oo ha ka baqanina waxaa idinku horreeya oo qabri madow iyo jid siraad iyo bacthi iyo qiyaamaha ka baqanina. Walaa taxsanuu, hana murugoonnina oo ha ka murugoonnina maxaa waxaa u samayn weydeen, amba ha ka murugooninaba awlaaddii iyo xaasaskii iyo hantidii adduunyadii kaga timaadeen, midna ha u baqanina. Way cileeyeen. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira, annaga ayaa xufadadiinna ah aakhira. Adduunyada markaad joogteen oo gaadh idinka hayna naf iyo maalba, Aakhirana annaga ayaan idin faaruqaynin. Markaa wakhtigada ay imanayaan ee welwelku badan yahay waa markay naftu baxayso, qofka kaamil laga dhigayay u bushaaraynayaan. Ilaahay baa tusaya subxaanahu wa tacaala manaasisha ka horaysa sida jannada ayaa la tusayaa. Farxad buu markaa indhaha watan la yidhahda meydka indhaha u laaba, farxad buu laabi kari laayahay. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Markaa Ilaahay malaa'igtu waa jamac inaga fara badan oo Ilaahay wuxuu faray sameeya, wuxuu ka nahiyeyna aan samayninba, oo Ilaahay caqli keliya uu ku abuuray. Kuwaasaa bushaaraynaya oo waxay odhanayaan: aakhire iyo adduunyadaba annaga awliyadiinna ah, annagaa sokeeya idiin ah, annaga ayaan idin faaruqaynin. Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu, bushaaraysta bay odhanayaan, biljannati alatii kuntum tuucaduuna. Waxaa ku bushaaraysataan oo aragtaan oo la tusiba iyadoo maqal iyo muuqaala jannadii laydinku bushaaraynayey markaa adduunyadii joogteen, ee ambiyadu ay idinka warramayeen jannada loo diyaariyey saalixiinta, ee Qur-aanku ka warramayey, ee sunnaha nebigu ka warray, ku bushaaraysta weliyay odhanayaan. Ilaahay sidau inooga warramay aayadda: tatanazalu calayhim malaa'ikatu allaa takhaafu walaa taxsanu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduuna naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Waxaanu aakhirada iyo adduunyadaba inaannu idiin nahay shaqaale idinku bushaaraynaynaa, jannada Rabbina aanu idinku tahniidaynaynaa. Annaga ayaa aakhira iyo adduunyadaba awliyadiina ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ayuu walakum fiiha maa tashtahuun waxay u raacinayaan waxay naftaadu ishtihayso oo maskaxdaada soo mara dhammaan ayaa ku leedihiin. Walakum fiiha maa taddacuun, waxaad dalabtaana waa leedihiin. Halka maanta dee wax badanoo aad ishtihaynayso aanad helaynin, wax allaalo waxay nafi doontaa helaysaan bay odhanayaan. Walakum fiiha maa taddacuuna, waxaa u yeedhataan. Labada aayadood qaybta dambaa caamsan. Allaalo waxaad weydiisato amba khudabada Ilaahay jannada ku diyaariyey aad weydiisatay kuu keenayaan. Wax allaalo waxaasi nusulan min ghafuurin raxiim. Ilaahay baa yidhi, waxay odhanayaan malaa'igtu waa martisooriye loo diyaariyey oo uu diyaariyey min ghafuur, Ilaah dembi dhaaf badan oo naxariis badan ayaa diyaariyey. Oo nusulka markaad og tahay martii kuu imanaysa waxaa la sii diyaariya lagu tilmaamaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii bushaarada uu inooga warramay iyo dadka Ilaahay agtiisa wax ku lihi inay yihiin dadka intay Ilaahay rumeeyeen wixii la farayna fuliyey, wixii laga nahiyeyna ka tegey, markuu Rabbi inooga warramay subxaanahu wa tacaala ayuu wuxuu ammaanayaa: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wa camila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Ilaahay subxaana wa tacala, waman axsanu qowlan, yaa ka fiican cid ugu yeedhaysa oo hadal ahaan qof amba koox amba shakhsi, miman dacaa ila Allah, Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedhaya, daacadiisa ugu yeedhaya, yaa ka fiican? Axad ka fiicani ma jira buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo qof daaciya oo ugu yeedhaya khalqiga dacwadda, xataa yuu aqoon badan oo diineed balahaanin, oo waxaa ku filan qofka dee Ilaahay ka yaab, waxaa ku filan waad dhimanaysaa, waxaa ku filan waar salaada tuko, waa xidhiidhka Ilaahay iyo addoonka u dhexeeya. Waxaa ku filan qof aan salaad lahayn Ilaahay agtiisa waxba uma yaalaan. Oo Ilaahay cidduu ammaanaya waa cidda amarka Ilaahay qaadatay, oo istiqaamadu amba xidhiidhku koowaad baa salaada. Marka waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixa, waxay culimmadu ku fasireen, mufasiriinta Qur-aanka, ambiyada, oo axad Nebi Moxamed ka fadli badnaa ma jiro. Yaa ku xiga? Alculamaa warahatu lambiyaa, dee culimmada oo halkii ambiyada dhaxashay oo iyaguna dacwadda halkeedii ka fidinaya. Waxaa ka mida mu'adimiinta salaada dadka dee shanta waqtiba ugu yeedhaya Waxaa ka mid ah a'immada afarta ah ee Qur-aanka inoo fasilee madaahibta ummaddu ijmaaca ku tahay. Aduu axad kasta amba aqoon diineed ha lahaado amba yaanu lahaanine, dacwadda fidiyey cid ka fiican iyo cid ka fadli badan midna ma jirto buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah wa camila saalixan. Ma daaciyuun baa dadku wanaagga farayaa? Maya. Wa camila saalixan, isagaa wanaagga samaynaya, oo ilaa ay inta ku hanuunayso waxaad sheegayso ay ka badato inta ku hanuunayso habdhaqankaaga, sidaad u soconayso, sida shareecadu kaaga muuqato, oo ficil ahaan baa wa camila saalixantu macnaheedu, oo dadka uu dacwadda ha ugu yeedhe. Wamaca daalika isaguna wa camila saalixan, bal camal wanaagsan buu samaynayaa, oo camalkaa saalixa waa arkaanu islaamki. Waxaad dareemaysaa Qur-aanka in badan waxaa xidhiidhsan ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, oo Ilaahay Qur-aanka markuu cabirayo kuwa rumeeyey waxa rumayn u baahan waa arkaanul iimaanka, qolada waxyaalaha muqiibaadka ah ee aynu rumaysannahay. Wa camila saalixanna waa arkaanu islaamkii. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila waqaala inanii min almuslimiin. Wamaca daalika haddana ku faanaya anigu islaam banahay, anaa muslim, qof leh oo ku faanaya islaamnimada yaa ka axad ka fiicani ma jiro. Oo wanaagu iyo waxaa Ilaahay uu addoon ammaantiisa lagu mutaysanayaa ma aha xilaad hayso, ma aha quruxdaada, ma aha adduun. Waxaa lagu kala qaalisan yahay amba Ilaahay agtiisa qiimaha ku leh waa hadba siduu addoonku Ilaahay ugu xidhan yahay subxaanahu wa tacaala. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa muuminun falanuxyiyannahu xayaatan dayiba. Ilaahay baa wuxuu leeyahay jalla wacalaa, qofka rag iyo dumar iimaan laga helo ee camal wanaagsan sameeyey, falanuxiyannahu xayaatan dayiba, nolol qurux badan ayuu noolaanayaa aakhire iyo adduunyadaba. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inagu daro kuwa Ilaahay uu ammaanayo ee malaa'igtu ay u bushaaraynayaan ee Ilaahay suuryada ku leh. Fattaquu llaha yaa cibaad Allah. Aquulu qowlii hada واستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وأحذركم بمعصيته. فقال الله تعالى: ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم، وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu inagu ammaanay oo uu ku ammaanay muuminiintu waajibka Alla markay gutaan ayay khalqiga waajibkuu ku leeyahay oo ah dacwadda in la fidiyo oo samahana laysfaro, xumaantana layska nahyiyo ayay samaynayaan buu Rabbi ku ammaanay subxaana wa tacaala. Suuradda Qur-aanka ugu kooban, walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasow bilxaq watawaasow bisabr. Ilaahay dhadkii dhammaan inay khasaaro ku sugan yihiin buu inoogu tilmaamay. Marka afar qolo laga reebo, kuwa iimaan laga helay ee camalka wanaagsan sameeyey ee xaqa isku dardaarmay aakhiru zamanka, sabirna isu dardaarmay marka laga reebo. Ilaahay subxaana wa tacaala marka xaqii bini aadamku kugu lahaa markaad halkaa ku gudbinno ayaa wuxuu tilmaamayaa adduunyada marka la joogo ma waayeysid cid ku dulmida, ma waayeysid cid ku xamata, ma waayeysid cid ku xumaysa. Iimaankuna waa raasamaal. Raasamaalkana maxaa kaa baabiinaya? Bini aadanka oo aad dhibto qowl iyo ficil. Ayaa Ilaahay addoommaha wuxuu ku ammaanayaa Dulqaadka marka la dulmiyo amba laga gardaraado inay dulqaataan. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xumaan iyo wanaag ma sinna, oo wanaagguna wuu kala derajo sarreeyaa, xumaantuna way kala sarraysaa, way kala hoosaysaa. Labadooda marka isku barbardhig lagu sameeyana laba shay oo isu yimaada ma aha. Oo qofka ku xumeeyey wanaaji, idfac bilatii hiya axsan, qowl iyo ficil cidda ku xumaysa adigu ha xumaynin, cidda ehelkaaga ee ku qadisa adigu wax sii, cidda ehelkaaga ee kula dagaalanta adigu iska cafi. Idfac bilatii hiya axsan, adigu qofka ku caayaya ammaan, ka ku qadiyey wax sii, ka kula colaatamayo wanaag u sameeyo, hantidaada sii. Markaad sidaas samayso, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, qofkii adiga iyo isaga dhibtu ay ka dhaxaysay waxaad arki doontaa kaannahu waliyun xamiim, isagoo sokeeya marahoora kuu ah oo hoos kaaga foorursanayaad arki doontaa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo markuu ku qadiyad wax siiso, markuu ku caayaad caayi weydo, markuu kula dagaalameed la dagaalami weydo, waxa uu isu qaadanayaa inuu isagu un dee khaldan yahay, isagaa is ogaanaya. Markaa nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam, qofka xorta ah waxaa lagu addoonsadaa gacan iyo dulqaad. Waa khasladaha waaweyn ee Ilaahay bixiyo aynu isdheernahay ayuu xilmiga iyo deeqsinimada iyo sabirku ay ka mid yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu yidhi: wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu. Qofku qadiyey inaad wax siiso oo mid ku xumeeyey adigu aad ammaanto, lalama kulmiyo ila aladiina sabaruu, dad Ilaahay sabir ku arsaaqay mooyaane cid samayn karaysaa ma jirto. Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim, cid Ilaahay dheef weyn siiyey oo khalqiga uu ka doortay mooyaane dee cid samayn karaysa arrimaha ma jirta buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waimaa yanzaqannaka min ashaydaanu nasqun fastacid billaah. Mar haddaad ogaatay dulqaadku inuu qaali yahay, mar haddaad ogaatay iimaankoodu laashtaa inay qaali tahay, laguma ogole. Waimaa yanzaqannaka min ashaydaanu nasqun, haddii xagga shaydaanal insiga amba shaydaanka caadigaba ay kaaga timaado leexin oo kama xoog yarida iska celi, intaasoo maalmood buu ku dulmiya, maaduunbaa soconaya, shaydaankuna wuu kaaga imanayaa dee shaydaanal insiga ah, ka kalena wuu kaaga. Markaas aad aragto nicmada qaaliga ee dulqaadka iyo ay waxaanay ka mid yihiin layna faraya, aad aragto cid ku duufsanaysa, fastacid billaah, ey nin laa xidhee anaa kaaga filane, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim dheh, fastacid billaah innahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahayna wuu ku maqlayaa, waanu ku ogsoon yahay. Mar allaala markaad aragtay in waddadii saxda ahayd lagaa duwayo oo shaydaanul insi kaa duwayo amba shaydaanuljinniba, Ilaahay ku eero, xagga Rabbi u carar. Fattaquu llaha yaa cibaad Allah, uma saluu wasallimuu calaa man zaadahu Allahu sharafan watacdiima, kama amarana Allahu tacaala biqowlihi jala wacala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik calayh. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim fi caalamika xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmuuminiina walmuuminaat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب دعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأهلك الكفرة والمشركين والملحدين، ودمرهم اللهم أعداءك أعداء دين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واصلح ذات بينهم. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا.
اللهم اجعل بلدنا وسائر بلاد المسلمين آمنا مطمئنا رخاء. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سريعا صحا عاما قدقا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أقثنا، اللهم أقثنا، اللهم أقثنا، اللهم أقثنا يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم.